Somaliland oo iskeed u bannaan baxaysa.
Waar anigu ma baroorto waryaa. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul! Cadowgeed ha jabo, wuu jabee ha jabo, wuu jabee ha jabo. Guul! Ciidanka qalabka sida waxaan leeyahay, ciidanka qalabka sida waxaan leeyahay, in yar baa ka hadhe hinjiya. Waa guusha waynugu yaqaanay. Dir baynu u leenahay libinta, dir baynu libinta u leenahay. Somaliland ha noolaato.
Aad iyo aad, alla yaa ciza. Kaas waa Somaliland, kuwaas waa Somaliland oo muujiyey awooddooda ay ku leeyihiin London dhexdeeda. Kuwii ka hadli jiray meelaha afka ciidda loo daray. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo waa laba dabaaldeg. 18-ka waxaa iskale horta Somaliland. Maalinta 18-ka Somalilandna iskale. 18-kii haddii Ilaahay kuriyo Gooja Cadde lagu hangaagay oo afka ciidda loo geliyey, iyo 18-kii haddii London lagu hangaagay oo afka ciidda loo geliyey, warnima nimankaan laandheeraa wax laga qaban kara male. Ha gaagaambiyaha gabashada jecel gooshadaga jira ma aqaan waxay idaysti, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho gobol iyo rag jecel guntiyo adeeg libinta hagabe gobana ka jira. War Isaaqa warkiina waa aqoon waay lahjadiini, laakiin waxaan gafanaha ka jira isku soo duba hore ugu soco. Waxaan rabaa inaan dhaho haddii Ilaahay ku roon yahay, annakay noo joogaan haddii Ilaahay ku roon yahay kuwaas gumar iyo ka jecel guniya adduun libinta hagabe gafanaha ka jira. Hawiyay u dhooban yihiin, tol helay oo tol helay waa kale lacagta waa in baalki waa dad haddii Ilaahay ku roon degaha annaka noo dhaban. Marka halkan waxaan ka salaamaya Jamhuuriyadda barakaysan ee qoorta kusoo dhegta haddii Ilaahay ku roon yahay ciyaalka xaafadda oo haddii Ilaahay ku roon yahay kasoo hangaagay meeshii la dhihi jiray. Bal ila dhegeyso.
Qorya. Magacaa?
Maxamuud Maxamed. Naanaystaad maxay? Aarsade. Aarsada.
Darashadaadu waxay?
Darashadaadu waxay?
Waa kornayl weyn ninkaas, waa aarsada. Kana aarsada la yidhahaa.
Ya. Gaashaale.
Gaashaale.
Oo ka yimid haddii Ilaahay ku roon yahay qabiilnimada ku socday waa nin goba. Horta aadaan u taageersanahay. Waa horta ma jirtana, waa idin salaamaya. Gobgobo dhashaatay, munaafiqiin maa hidin. Marka laga fiiriya dhanka qabiilka maa hidin sayn. Haddii Ilaahay ku roon yahay ciddii guulaystaba u sabcisa, dad go'aan laha tihin. Haa, xoogaa dagaalka marka lagaala in qabta maahane, sidiina kale gobaa tihiin. Wallahi inaan been idiin sheegin, Soomaali badan aa ka fiican tihiin. Ha, Ilaahay baa isku cid naga dhigin. Maxaan sameeyaa marka? Ma idin taageeri kara marka. Dhibaato badanna waa ii geysateene ma jirteeno ha gablaminina, laakiin waxaa idin sheegaa dagaalka marka la galo yaan la idin qabanin hadda kadib, iska dhinta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mar labaad dhaho, war maxay dhaheen Somaliland meeshii markay joogeen?
Walaalkan waxaan kala hadlayaa inankii yaraa ee halkan ka qaylqaylinayey ee England iga sheeganayey iyo inamadii yaryaraa ee dee risiqa ka dhex daya TikTok iyo YouTube. Waxaan leeyahay anigu kama hor caytamo, anigu ma baroorto, kama hor cawdee, waa ku dabaaldegaa England. England waa ku dabaaldegaan iyo Yurub. Waryaa, kanna Ilaahay baa u hiiliyey. Waryaa, Ilaahay baa u hiiliyey oo rag baa u hiiliyey. Dhiiggii lixlay igu jira waryaa, intaan noolahayna ma dhacayo waryaa.
Anigu waa salaamaya Somaliland. Waxaan u salaamayaa marka hore, anigu waxaan ogahay haddii Ilaahay ku roon yahay qolo kasta oo qolada aniga inay qajajicisan rabta oo doqonteeda inay isticmaashan rabta garan karta, waa inaan horta garab ka dhigtaa, anigu soo dhaweeya. Labo, haddii Ilaahay ku roon yahay isir ahaanna waaba isnahaba, waa inaan soo dhaweeyaa. Haddaad ogeyn gabaygii Salaan Carrabey 1920-meydii dib u raac, saanoo kalea loogu aruuray shamuuma ku shamuuma, war Isaaq ku shamuuma. Markaasaa 200 oo nima gabay iyo qayle iyo shanqar tabtaan oo kalea gabaygiisuu u waday. Wuxuu yidhi haddaad ficil helaa sida gabay ay ku jirtay asaad hilin kara weyday, ma afkaad ku cilbixi cidlaad ka hanjabaysa. Gabaygu ha uu ku socday inuu isaga yahan u maleeyaa. War wuxuu yidhi hartigu waa og yahay haarihii Mudug. Mudug yaa deganaa? Jamaalaa deganaa, orjanaaledo oo rahwiye kale ma joogin. Hartigu waa og yahay haarihii Mudug. Marka waxaan rabaa inaan dhaho waagaas ba habar wacashuu ka waday, waagii kalena waa isku roonayn, waa aan walawan joogina anako irana geel qalinayni. Erarku marka waa qabiil la galo, sida waa qabiil haddii loo dhasho, qabiil la gala maaha, waa qabiil loo dhasho, abtirsi waaye, cir kama soo dhicin. Sidaa awgeed adunka wixiina iska wadataan haddii Ilaahay gureen bugaanbugteeni annaka maan ku haysana. Islaafma Yurubay isku dilayaan haddii Ilaahay ku roon yahay, Anglo-Saxonna iyo islaafna waa isla dhasheen, eberayna iska dhigaan, milyana iska laayaan.
Sida awgeed mararka qaarkood waa iska dhacaysaa friendly fire, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda iskeed u qooqday ee haddii Ilaahay kuriya barida aan la tusi karin, ha Jamhuuriyadda lag laalaaday aan arki karin, lag baruura, lag maxaa lag cayiri laacday ee baruur nin libaax la doondoon is yiri laasim waa heliye makal maku lugada xaajada maku lugada heesaha bar baan luuqda loo tumini. Hadda waxaan rabaa inaan idhaahdo odayaalka maxaa ku dhacay? Maku lagaday xaajada bar baan luuqda loo tumin. Wiilka muxuu ku leeyahay miskiinka?
Qorya. Magacaa, magacaa.
Maxamuud Maxamed. Naanaystaad maxay ahayd? Aarsade. Aarsada.
Darajadaadu waxay?
Darajadaadu waxay?
Waa korneyl weyn ninkaas, waa aarsada. Kana aarsada la yidhahaa.
Ya. Gaashaale.
Gaashaale.
Tanna waa qayb aan uga qayb qaadanaya banaanbixi Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee aanu dariska nahay, taasoo calankeeda ka dhigatay ashahaada iyo kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Ma jiro calan haddii la taageeraya calan ka fiican. Haddii ay tahay wuxuu khayaali iyo murafaqada yihiinna, dee kooda u daaya. Haddii ay run tahana oo haddii Ilaahay ku roya daahirka, haddii daahirka laga hadlayo, daahirka na calanka Somaliland calan fiicana. Haddii baadinka laga hadlayana, dee mid baadinka jira ma jiro. Ayakuna laa ilaha illa Maxamed rasul calanka waa ku dhegsadeen, macnaha waxa diin ahaan uma aaminsana. Kanna haddii Ilaahay ku reey maba jiraba oo waa lagu kala tegey. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno, haddii laga hadlaayo ikhlaas laga hadlaayana, ikhlaas meesha ma jiro. Haddii daahirka la xukminayana, dee calankoodaa fiican oo calankoodaa ashhaadu ku qoran yahay. Aryaadha Hawiyow, calankoodaa ashhaadu ku qoran yahay, hala taageero. Kaasina waa Jamaal oo banaanbixii shalay ka hurdoodhay mugan soo kacayna hadeertaan saas leh. Abkay ireer Soomaalayo guulaysta. Ismaaciil Cumar Geele halkan ka salaamaya iyo marwadiisa Qadraxayd oo uu noo sheegay ninkii la dhihi jiray Xasan Aadan Samatar. Qadraxayday, waa ku salaamay. Haddii Ilaahay ku reey bac lacaga igu soo rid, haddaa isii lahayd waxba kaa dhibi ma iska qaadaa muufaan ku cunaha. Halkan waxaan ka salaamayaa sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle, hogaamiyaha Geeska Afrika, hogaamiyaha waaye aragga Geeska Afrika, libaaxa Geeska Afrika. Waan ku salaamaya adiguna, ahlu sharaf walkaram. Maxaa yeelay anigu waxaan fahmayaa luuqadda reer baalka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Muuse Xildiid Bixiyow, adiguna haddii Ilaahay guree filfilow samee maamul oo dadka la heshii oo kheyr Allah ku siiye, doqonta kula joogta iska qabo. Haddii Ilaahay ku leeyahay gabadhii waxay heystay tiri Somaliland gaambiyaha gumar iyo ka jecel libinta ka jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.